Odayaal iyo waxgarad shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka soo horjeestay shir ay dhowaan qabsadeen qaar ka mida madax dhaqameedka ay wada degaan deegaanada Dhagaxdheer, Dheriyeley, Sibidhley iyo Taalabura. Sidoo kalena waxay madax dhaqameedkani sheegeen inay kalsoonidii kala laabteen suldaankii iyo caaqilkii ay horay ula doorteen beelahaasi.
Haddii aanu nahay labadan reer ee halka fadhiya ee laysku tiqiinee bahwadaagta ah, ee xaajo wadaagta ah, ee xaq wadaagta ah, haddii aanu nahay, waxaanu idiin sheegaynaa laba qodob baan ka hadlayaa. Shirka magaca Aadan Madoobe lagu qabtay ee annagu aanu ka maqnayn ee aanu horeba u qaadacnay, shirkaa wixii ka soo baxa nama quseeyaan. Waxaanu u aragnaa in annaga naloo qabtay, taas baanu ku sababaynaynaa. Wixii ka soo baxaa nama quseeyaan. Midka kale aanu halkan ka hadlaynaa waxaa weeye Suldaan Barkhad iyo Axmed Maxamed Xaaji Xasan oo isna caaqil ah oo caaqilka yagii ah, iyo Suldaan Barkhad oo aanu dooranay oo suldaanka yagiiya. Labadaba xasaanadii aanu saaray waanu kala noqonnay. Maanta laga bilaabo suldaan nooma aha, caaqilla nooma aha. Gooniisutaag xagga xaqa ana xigaalkii aanu lahayn xaqaybta dee waanu ka baxnay. Mar haddii aanu suldaankii iyo caaqilkiiba aanu annagu ka baxnay, taana waanu ka baxnayoo dee xaqayana waa iska baxay, idina xaqiina iska bixiya xigaalow.
Magaranaysa, haddaanu nahay Axmed Cali iyo Daahir Cali, waxaan halkan ka caddaynaynaa shirkii Aadan Madoobe isugu yimi. Mar haddaanaan naloo yeedhin, shirkaa iyo go'aamadiisa wixii ka soo baxa nama khuseeyo. Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe iyo caaqil, magaranaysaa, caaqil Axmed Maxamed Xaaji Xasan oo caaqil ahaa oo labadaba aanu dooranay, mar hadday danahayagii iyo magaranaysaa ay fulin waayeen, maanta laga bilaabo kalsoonidii waanu kala noqonnay.
Waxaa weeye, haddaanu nahay Axmed Cali iyo Daahir Cali, waanu qadacsanahay shirka ka dhacay Burco iyo Aadan Madoobe uu yeeshay, gaar ahaan Maxamed Cali. Xaq iyo xeerba gooni isutaag baanu ka taaganay haddaanu nahay Axmed Cali iyo Daahir Cali.
Shirka horta marka hore dhacay ee Aadan Madoobe ee reer Axmed Cali uun aanan ka maqnaayeen iyo reer Daahir Cali, shirkaa waanu qaadacsanna, go'aankiisa waxba nagama soo baydhaan. Suldaan Barkhad baa noo ahaa suldaan, Axmed Maxamed Xaashi Xasanna wuxuu noo ahaa caaqil. Labadaba madaxnimadii waanu kala noqonay, suldaankana suldaannimadii waanu kala noqonay, caaqilkana waa kala noqonay. Waanu u sheegaynaa dowladdaanu u sheegaynaa, waxaanu u sheegaynaa populationka degan Somaliland oo dhan baanu u sheegaynaa. Waxay gooni baanu isu taagnay, wax naga dhexeeya nimankaa ma jiraan.
Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo dadka iyo shacabkaba, waxaan u sheegaynaa nimankaa caaqilka iyo suldaanka Barkhad Cabdi Shaybe, caaqil Axmed Maxamed Xaaji Xasan oo noo ahaa caaqil iyo suldaan, waanu kala noqonnay kalsoonidii aanu. Haddii Alla ka dhigayo shirkaa Aadan Madoobe ee aanaan joogin waanu qaadacsannahay.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.